Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, qiso idinka yaabin doonta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1992-dii. Waxay ka dhacday dalka Jordan, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan magaalada caasimadda ah ee Ammaan. Tuulada waxaa jiray laba wiil oo walaala ah oo la kala dhaho Abukhaalid iyo Abudixaam. Labadaa wiil oo walaalaha ah markii uu waalidkood dhintay waxay noqdeen kuwo isjecel. Abukhaalid saddex carruura ayuu dhalay, laba wiil iyo gabar. Wiilkiisa weyn waxaa la odhanayay Khaalid, gabadhana Amiire ayaa la odhanayay. Wiilkiisa ugu yarna Daa'uud ayaa la odhanayay. Daa'uud cimrigiisu wakhtigaa 27 sano jir ayuu ahaa, halka Abudixaamna uu dhalay saddex carruur ah. Labadan walaalaha marka wakhtiyo isku dhow ayay guursadeen. Carruurtoodu xataa wax saasaa ma kala weyneyn, qaarkood wayba isla ekaayeenba. Abudixaam marka wuxuu dhalay laba gabdhood iyo wiil. Carruurtiisa waxaa ugu weyneed gabar la dhaho Fadiila. Fadiilada waxaa ku xigay wiilkiisa Dixaam. Dixaam xilliga cimrigiisu wuxuu ahaa 28 sano jir. Dixaamna waxaa ka yareed gabar la yidhaahdo Wacad, cimrigeeduna uu yahay 24 sano jir. Xilligaa Khaalid waxa uu ka helay gabadha adeerkii uu dhalay ee Fadiila. Aabihiis ayuu tagay, wuxuu ku yidhi, "Aabo, gabadhaasaa ka hela, halii doono." Abu Khaalidna wuu ku farxay maadaama gabadha walaalkii uu dhalay ay tahay. Hore ayuu ugu tegay walaalkii Abudixaam, wuxuuna u sheegay wiilkiisa Khaalid inuu ka helay gabadhiisa Fadiila. Abudixaamna wuu ku farxay, wuxuu yidhi, "Maxaan sugaynaa? Aan carruurta isku guurino." Labadoodii marka Khaalid iyo Fadiila sidaa ayaa la isugu daray, halka Dixaamna uu isaguna ka helay gabadha adeerkii uu dhalay ee Amiira. Aabbihiisna u sheegay, aabbihiisna Abu Khaalid buu uga doonay. Ilaa waa qoysku waa laisleeyahe, hore ayaa lagaga darayba. Marka isweedaar baa dhacay oo dee Khaalid wuxuu guursaday Fadiila, halka Dixaamna Amiire uu guursaday. Waxa mararkan soo haray waa Wacad iyo wiilakan Daa'uud la dhaho. Labadoodana waxay labada waalid rajaynayeen inay isku daraan sida carruurtoodoo kale ay isugu dareen. Daa'uud marka carruurta uu Khaalid dhalay ayuu ugu yaraa. Khaalida kan waxa uu ka shaqayn jiray dhulka aabbihii. Aabbihii ayaa dhul iska lahaa. Dhulkaa beeraha ayuu fali jiray, dalaguu qaadi jiray, magaaladuu ka soo iibin jiray. Aabbihii ayuu sidaa kula shaqayn jiray. Dixaam baa kuu soo haray, isaguna Khaalid oo kale ayuu ahaa oo waxa uu caawin jiray aabbihii Abudixaam. Dhulka beeraha ayuu kala shaqayn jiray, dalaga ayuu beeri jiray, shaqaalaha ayuu ka warhayn jiray. Sida Khaalid oo kale dalaguu qaadi jiray, magaaladuu geyn jiray, wuu soo iibin jiray, lacagta iyo waxyaalaha magaalada looga baahan yahay ayuu tuulada keeni jiray. Waxaa soo haray Daa'uud. Daa'uud Khaalid iyo Dixaam labada wuu ka duwanaa. Isagu ma jecleen beeraha inuu ka shaqeeyo, dhulka uu falo. Isagu abtigii ayuu la shaqayn jiray. Abtigii marka waxa uu lahaa meel dawaar ah. Dawaarkaa marka makiinado fara badanoo dharka lagu tolo ayaa u yaalay. Makiinadaha rag kala duwan ayaa uga shaqayn jiray. Marka Daa'uud isaga oo yar ayuu abtiga u tegey, dhartolidaas ayuu ku caawin jiray, ilaa markii dambena abtigu uu ka bartay xirfadda dawaarka ee dhartolitaanka. Muddo 7 ilaa 8 sano ka hor ah ayay ahayd. Marka maadaamuu si fiican u bartay, abtigii meel ka mid ah meelihii ay u yaaleen makiinadihii lagu shaqayn jiray ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, "Halkaa ka shaqayso." Marka halkaa ayuu ka shaqaynayey. Daa'uudna marnaba kuma fakerin oo isma odhan, maadaamaad xirfaddan baratay, abtiga ha hoos joogine, xirfaddan si gaara adigu ugu shaqayso oo meel gaara furo si dakhli badan uu kuu soo galo. Waxyaalaha niyaddiisa kumaba soo dhicinba, mar quraa xataa iskuma dayin. Isaga meesha ayaa u furnayd, meeshaasna mushahar baa lagu siinayey, mushaharkiisa ayuu iska qaadanayey, mushaharkiisa ayaa u wacnaa, intaa uunbuu ku qanacsanaa. Marka meesha dhartolista gabdho kala duwan ayaa ugu imaanaya, dhar bay u keensanayeen, hadba gabar ayuu dhar u tolayey. Gabdhaha marka u yimaada wuu la kaftamaa, wuu la sheekaystaa, way isfahmaan. Dhartolitaankiisa markii laga soo tago, yacni dumarku waxay jecel yihiin sheekadiisa, saas darteed macaamiil fara badan ayaa ku xirnayd. Gabadha marka adeerkii uu dhalay ee Wacad Si xad dhaafa ayay waxay u jecleed wiilkan Daa'uud. Ayada xataa marar fara badan ayaa lasoo doontay, laakiin doonashadaa way diiday. Niyaddeeda keliya waxaa ka guuxaysay wiilka adeerkaa uu dhalay Abuu Khaalid ayaa ninkaaga noqonaya, maadaama Khaalid iyo Fadiila ay isguursadeen, Amiira iyo Dixaamna isguursadeen, dee adiga iyo Daa'uudna inaad isguursataan maxaa diidaya? Fikirka uun ayaa ka dhex guuxayay niyaddeeda. Mar quraa kuma soo dhicin dee ninkan bannaankiisa ayuu ka qaraaban karaa, maadaamuu dee nin magaalada galay oo shaqaysta uu yahay. Waxay islahayd sannad ilaa 2 sano kadib isagaa ku soo doonan doona, sida Khaalid Fadiilo usoo doonto oo kale, Dixaamna Amiire usoo doonto oo kale. Niyaddeeda marna kuma soo dhicin dee ninkani maadaama uu magaalada galay waxaa dhici karta inuu magaaladiisa ka qaraabto. Saasay tahay, Daa'uud waxay isbarteen gabar Raja la dhaho. Gabadhaasi marar fara badan ayay dhar u kaysatay, dharka ayuu si qurux badan ugu talay, uuna la sheekaystay ilaa midba midka kale oo si xad dhaafa u jeclaaday. Marka gabadhan Raja la dhaho 4 sano ayay Daa'uud ka yar tahay, laakiin ayadu waa Daa'uud cagsigeeda. Markaasaa ku leeyahay Daa'uud isagu waxba ma baran, aqoontiisa ugu weyn waa xirfadda dhartolitaanka uu leeyahay. Laakiin gabadhan Raja la dhaho ayadoo gabar wax baratay ayay ahayd, dugsiga sare ayay dhammaysay ilaa ay jaamacad gashay, jaamacaddii ay ka baxday, laakiin waxaasoo dhan jaceylka ayaa kala weynaa. Ayadu sidoo kale waxay ka soo jeeday qoys ladan oo hantiilayaal ah. Raja Daa'uud wuxuu usoo bandhigtay inuu rabo inuu guursado, ayaduna way ka aqbashay. Waxay tidhi, hadday saas tahay waalidkaaga waalidkay usoo dir, aabbahii aniga wuu jecel yahay, ii kaa diidi maayo inuu igu kaa daro, xataa waxaa rabta ka shaqey. Aabbahii wuxuu yidhi, horuu ii yidhi qofkaad ii keysatid adigu ku qanacsan tahay aniga waan kugu daraya. Waayahay buu yidhi. Daa'uud isaga oo faraxsan wuu soo tegey, aabbihii buu u yimi, wuxuu ku yidhi, aabe, aniga waxaan rabaa in aan guursado. Aabbihii marka Abudixaam wuxuu islahaa wiilkaaga wuxuu guursan doonaa dee gabadha adeerka u tahay ee Wacad. Wuxuu ku yidhi, haye, gabadha adeerkaa maan kuu doonaa? May buu yidhi aabe, gabadhaasi booska walaashay oo kale ayay igu jirtaa. Waayahay wiilow, ma gabar kale ayaa jirta marka aad rabtid inaad guursatid? Haa buu yidhi aabe, gabar baan isbarannay, meesha dhartolitaanka isku barannay, anigii ayada muddaa sheekaysanaynay, waan iscaashaqnay, hadda guur baan usoo bandhigtay, ayaduu iga aqbashay. Waxay tiri ehelkaaga ehelkayga usoo dir, aniga marka waxaan rabaa gabadha in la ii doono. Dhib male buu yidhi wiilkaygii, waxaad ku qanacsan tahay aniga waa ku qanacsanahay, waan kuu doonayaa. Marka Abuu Khaalid iyo Khaalid walaalkii iyo adeerkii Dixaan waa laysa soo raacay. Qoyska Raja ayaa loo yimi. Aburaja ayaa waxaa lagu yidhi, gabadhaada Raja ayaan waxaan u doonaynaa wiilkeenna Daa'uud. Aburaja isagoo aan eegayn dee wiilku waxa uu ka shaqeeyo, gabadha yacni dhaqaale ahaanta uu ka hooseeyo, inuusan waxba baran, waxaasoo dhan ma eegin. Isagu wuxuu eegaya keliya gabadhiisu ma ku qanacsan tahay, wiilku wiil wanaagsan ma yahay? Haa bes, wuxuu yidhi diyaar baan u ahay gabadhayda in aan ina siiyo. Haddana saasay tahay, gabadhan Rajo ah iyo Daa'uuda kan farqi kale usii dhexeeyaa jira. Farqiga waxa weeye, Raja waxay ku nooshahay magaalada caasimadda ah ee Ammaan, halka Daa'uuda kan uu ku nool yahay mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan Ammaan. Qoyskiisuna dee qoys iska beeraley ah ay yihiin. Rajo qoyskooduna waa qoys ganacsatayaal ah oo hanti leh. Se darteed labadoodii waa la isku daray. Markii labadood la isku daray, xalfad yar baa Ammaan loogu qabtay. Kadibna gabadhii waxaa loo soo gelbiyey tuulada. Gabarh magaalo laga keenay tuulo la keenay. Rajana jacaylka ay u qabtay Daa'uud ayaa wuxuu ahaa jacayl indha la'aan ah, yacni tuuladan la keenayay iyo magaaladan laga soo kaxaynayo waxaas waxba uma arkayn, jaceylkeeda ayaa ka weynaa. Marka Daa'uud wuxuu keenay guriga qoyskiisa ayuu Rajo keenay, halka ayuu la degay. Isaga iyo xaaskiisa Raja nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Jacaylkooduna wuxuu ahaa mid marmarka ka dambeeya sii siyaadaya. Ereyo qurux badan baa midba midka kale u adeegsan jiray. Daa'uud wuxuu dhihi jiray, calafkuna kala kaxeeye mooyaane labadeenu si kale kuma kala tegayno. Rajana waxay dhihi jirtay, calafka maxaad inoogu habaaraysaa, nolosheenna kala tegi mayno, cimrigeenna ayaan isku dhammaysanaynaa. Waayahay ayuu dhihi jiray. Markuu xaaskiisa u imaanayo hadiido yaryara ayuu soo qaadi jiray, guriga u keeni jiray. Ayadoo nolosha yarta ah ee basiidka ah ayadii ninkeeda ay ku nool yihiin aad bay ugu faraxsaneed. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Raja ay ku soo dhowaatay gabadhii Wacad aheyd ee jeclayd ninkan Daa'uud ah. Waxay ku tiri Wacad, Idhegayso Rajaay, Daa'uuda kan intuusan adiga ku guursan oo ku baran ka hor, aniga iyo isaga xiriir baan lahayn, oo aniga ayuu rajaynayay inuu i guursado. Wuxuu lahaa Wacaday maalin maalmaha ka mida waan ku soo doonayaa, waan ku guursanayaa, laakiin nasiibkaygaa xumaaday, calafka ayaana kala kaxeeyey. Saasay tahay, hadda waxaa dhici karta adigana inuu ku naco, aniga isoo doonto oo i guursado. Anigii isaga xilligii hore saan isku jeclayn, saan yacni gacanta isku qabsan jirnay, saan u wada sheekaysan jirnay. Way yaabtay Raja. Gabadha marka waxay doonaysaa in ay Rajo ka masayrsiiso, kadibna Rajo Daa'uud ay ka cararto, ayaduna booska Rajo ay gasho. Rajadan marka Daa'uud markuu yimaado ayay wax ku dhihi jirtay, Daa'uudow, waa maxay waxay ii sheegaysa in adeerta Wacad ay leedahay anigii Daa'uud waan isjeclayn, inaan isguursanno ayaan rabnay, calafkaana kala kaxeeyey? Daa'uud baa ku qoslay oo yidhi, aniga weligay jeceyl uma qaadin buu yidhi, ayada uunbaa i jecleed, ayadaa i daba ordi jirtay, anigana waxaan dhihi jiray mar walbe booska walaashay oo kale ayaad iigu jirtaa. Ee gabadhan waxba hadalkeeda ha dhegaysan, ha maqlin, waxay rabtaa labadeenna inay isku kaayadirto, shaydaanka naga dhex shaqeeyana ay noqoto, kadibna adigu markaa meesha ka baxdeed ayadoo ay timaado. Marka ma ogolaanaysaa booskaaga gabar kale inay gasho? May bay tiri, ogolaan maayo. Dee anna ogolaan maaye, mar kaste sheekooyinka kula timaado dhegtan u dhig, dhegta kale ka saar. Raja hadalka ninkeeda way ku qanacday, laakiin halkii laga rabay ficil ahaan inay u samayso, ficilkii bay samayn kari weyday. Oo gabadhan Wacad la dhaho ayaa u timaada, maalinba wax ayay uga sheekaysaa. Rajana marba marka ka dambeeya way sii maseeraysay, way sii kululaanaysay. Waxay isleedayd, dee gabadhan waxaan kaaga sheekaynaysaa, haddii aad adiga iyo Daa'uud tuuladan aad sii joogtaan, ayadaaba Daa'uud kaala wareegaysaba. Daa'uud habeen habeenada ka mid ah isagoo shaqada ka yimi, markuu guriga yimi, Rajo ayaa ku tiri, Daa'uudow walaalow, aniga meeshan ima qancin, ee ka waran haddii aan tuulada ka tagno, magaalada aan tagno, halka aan guri ka karaysanno? Waan ogahay kharashkaagu iska yaryahay, aniga gabar wax baratay ayaan ahay, markaan magaalada tagno aniga ruuxayga waan shaqaynayaa, aabbahayna waad garanaysaa waa nin iska ganacsada ah, intaan shaqo fiican ka helayo adigana waxaa laga yaabaa shaqo fiican inuu kuu soo helo, inuuna sii saacido. Marka walaalow xaggan inaga kaxay. Daa'uud baa yidhi, may, suuragal maa xaggan inaan ka tagno, xaggan ayaa inoo fiican, xaggan daa aan joogne, xaaskayga hay dhibin, hadda dhibaato ha igu furin, aniga shaqo fiican baan haystaa, nolol degan ayaan ku noolnahay, wax dhibaata inama haysato. Waayahay bay tiri, haddii aadan magaalada igeynayn oo halkan aan joogayo, waan ku baryahay gabadhaas iga xir, war bay igu wareerisay, igala hadal gabadha. Wuxuu yidhi, soo anigu hore kuguma sheegin, mar kasta way ku imaanaysaa inay kaa xanaajisa isku dayeysaa, adiga u qosol uun, qosol u muuji, hadalkeeda waxba ha ka soo qaadin. Waayahay ayay Rajo ku tiri. Rajo laakiin halkay isleeday gabadhan saa isaga buusoo, dee ninkaagu wuxuu kugu yidhi samee oo u qosqosol, kadibna hadalkeedaba dhegtaada ha u sii dheereynba, haba sii dhegaysanba. Waxaaba uga sii dartayba sodohdeedii. Sodohdeedii ayaa u timaada, waxay ku dhahdaa, haye gabaray, kaalay shaqay, guriga imow. Rajadan maadaama ay tahay gabar magaalo kusoo kortay oo dee magaalo wax kusoo baratay, hawsha guriga inay qabato mooyaane hawlo kaloo dheeriya aan qaban jirin. Sodohdan waxay rabtaa sida gabdhaha tuulada gabadhan inay xaabo kusoo gurataba. Marka gabadhan uu qabo Khaalid Dixaam waa caadi, magaaladay ka baxaan, xaabay doonaan, guryahay keenaan. Gabadha Rajo la dhaho marka gabdhahan kale way ka duwan tahay, maadaamay magaalo kusoo kortay, aysan weligeeda xaabo meel laga guranayo xaabo aysan soo gurin, oo guriga uun hawshiisa qaban jirtay, inta kalena wax baran jirtay. Xataa guriga hawshiisa si fiican uma qaban jirinoo shaqaalaa u joogay. Sodohda ayaa u timaaday, waxay ku dhahdaa, kaale soo bax Raja, xaabo doon. Raja way yaabta, xaabadaa ka sheekeynaysa waa maxay? Dhirtaa la tagaa, dhir baa laga soo ururiyaa, dabkaa lagu shidaa. Sodohdii waxay tiri, waxaas aniga aqoon uma lihi, ha la ii keena uun, aniga cuntada waana nii samaynaya. Marka aad bay sodohda uga xumaatay. Bal ka waran adigoo hadda magaalo jooga, xaabaya waxa aadan guri jirin, haddii tuulo lagu keeno oo lagu dhaho xaabo doon, xaabo soo jajabi, qoryo keen, maxaad samayn laheed? Ma sida gabdhaha kaleoo tuulada xaaba dooni laheed mise waa diidi laheed? Haddaba Rajo sodohdeed way ka gaabsatay, waxay tiri, anigu waxaan kuu sheegaa, xaabaya waxaa ma doonaya, cuntada guriga uunbaa samaynaya. Sodohdii marka arrinkaa way ka yara xumaatay, waxay tiri, gabadhan malaha idinka ina liidaysaaba, idinka inamaba aragtaba, yacni dad qiimo leh kumaba aragtaba inaad tahay sodohdeed, kumaba qiimeynaysa, amarkaaga ma qaadanayso. Marka tuulada dhaqan ahaan waxaa dhaqan ah Sodohdu gabadha ay sodohda u tahay hadday amar siiso inay toos amarkeeda u qaadato, awaabiirteeda ay toos u fuliso. Marka markay aragtay gabadhan kagan aan amarkeeda qaadanayn, xoobaa indhaha ayay u gudgududisay. Gabadheeda Fadiila ayay wax ku tiri, "Fadiila, wiilkaygu muxuu noo keenay? Gabar caadiya inuu noo keenaya ayaan u malaynaya, laakiin waxaan guriga inoo fadhida aan waxba qabanayn, halkaa iska fadhida oo aad u malaysid gurigaba inaan laga qabin, ayba tahayba boqorad rabta in loo shaqeeyo. La hadal," bay tiri. "Walaalkaa doqonka ah hadduu Wacad guursan lahaa, dee Wacad mar hore amarkayga qaadan laheedoo xaabadaya saa usoo jejebin laheedba. Anagu gabar magaalo iyo meelaha lagu soo barbaariyey noo keenaya." Fadiilo ayaa ku tiri, "Hooyo, gabadhan maadaama iska gabar magaalo tahay, dhaqamadeena qaar ma fahmayso. Marka waxa loo baahan yahay in la fahansiiyo, inay muddo qaadato." Waayahay, bay tiri. Sodohdu saasay tahay, dagaal ayay gabadha kula jirtay. Ayada keliya xataa kulama jirin, gabdhaheedu xataa way kula jireen. Daa'uud marka subaxi ayuu shaqada u bixi jiray, maalintii oo dhan shaqada ayuu ku maqnaan jiray. Waxa uu ka soo laaban jiray 6da maqribnimo ilaa mararka qaarkood 7da fiidnimo ayuu guriga imaan jiray isaga oo daalan. Daa'uud marka wuxuu jeclaa markaste dharka uu ku baxayo inay usii diyaar ahaadaan oo loo sii habeeyo. Marka habeen habeenada ka mid ah, markuu 7da fiidnimo guriga yimi, xaaskiisa cashada u keentay oo cashadii cunay buu yidhi, "Aawe dharka aad ii diyaarisay?" "Waaye, waa kuu keenayaa," bay tiri. Way soo tagtay meeshii dharka ay ugu diyaarisay, ayay damacday dharkii inay ka soo qaado, laakiin dharkiiba ma yaalinba. Way yaabtay, wuxuu ku tiri, "Dharkii meeshaa dhiga ma yaaliin." Waxa uu ku yidhi, "Oo adiga kaalay, dharkii maadan hagaajin?" "Maya, hagaaji ayaan islahaa oo caawa dhaq, subaxdiina ayagoo habaysan oo dhaqan ha gashto, laakiin dharkii meesha ayaa laga qaatay." Waxa uu yidhi, "Adiga guriga maxaad ka joogtaa haddii aadan dee shaqada guriga aadan qabanayn? Anigoo aad ii jeedaa xaaskaygii, shaqada bannaanka ayaan qabanaya." Isagoo marka canaananaya, waxaaba soo gashayba gabadhii Wacadheed. Waxay tidhi, "In adeerkay, dharkaaga anigaa kuu soo diyaariyey. Waxaan arkay dharkaaga oo wasakha guriga yaalla. Waxaan is idhi dumaashida inay xilliga dhar dhaqda ma awoodee, adigu ka soo dhaq. Marka anigaa kuu soo dhaqay, waa kuwan dharkaagii." Wuu eegay dharkii oo diyaarsan, barafuun lagu soo buufiyey, cadaraysan ayaa loo keenay. Daa'uud markaa wuu ku farxay in adeertii Wacad uu u mahad celiyey, laakiin Wacad waxaanoo dhan waxay u samaynaysaa si ay booska uga saarato gabadhan Rajo ah, ayadana uu Daa'uud u guursado, gabadhan isaga furo. Waxaad markay arrinkaa samaysay, Umu Daa'uud baa maqashay. Umu Daa'uud way soo oroday iyadoo xanaaqsan. Wiilkeeda Daa'uud ayay waxaa ku tiri, "Daa'uudow, waad aragtaa xaaskaagan aad soo guursatay, gurigay iska fadhidaa, waxba ma qabato. Marka hore inaad ka tashatid wey intaadan guursan ka hor. Haddii aad Wacad guursan lahayd, nolol deganoo qurux badan baad ku noolaan lahayd, dharkaaga xataa kuma hagaajinayso." Hooyo wuxuu yidhi, "Ayadu waa bini aadan, waxbay ilaawi kartaa, mararka qaarkood way daali kartaa, waxyaalaha qaar ma qaban karto. Marka ayadaa la qabsan doontee, iska dhaaf, adiga canaanta ka daa." "Waayahay," bay ku tiri hooyadii. "Adiga mar kaste ayada dhankeeda ayaa jirtaa, laakiin maalin uun ayaad xaqiiqada ogaan doontaa oo ayada dhankeeda ka soo carari doontaa oo odhan doontaa, 'Hooyo, hadalkaad maalinta ii sheegaysay sax ayuu ahaa.'" "Waayahay, waaya hooyo," buu ku yidhi, "intaa inoogu jooji." Marka xaaskiisa Rajo ayuu wuxuu ku yidhi, "Adiga addaad u khaldan tahay. Adiga hawl kuu taallay maba ahanba qof kale inuu qabto. Dharka haddaad ii dhaqi lahayd, hadda dhibaatadan dhan ma imaan lahayn. Hooyadayna cadaadis adiga kuma saari lahayn." Daa'uud markaa habeenkaa xaaskiisa si daran ayuu u canaantay. Raja markaa way yara carwootay. Subaxdii markii habeenkii la seexday, subaxdii lasoo toosay, Raja waxay ku tiri, "Daa'uud, aniga waxaan rabaa inaan tago guriga ehelkayga, ayaan rabaa inaan aado." Laakiin Daa'uud wuu u diiday. Wuxuu ku yidhi, "Haddii albaabka lug aad leedahay aad ka rogtid, aad ka tagtid, ogow aniga waad iga furan tahay, ninkaagii ma ihi, sidaa ayaan kugu furay." Gabadhii adduunkii waa ku wareegtay. Daa'uud aad bay u jeceshahay, ayada ma rabto Daa'uud inuu furo. "Waayahay," bay tiri, "guriga ayaan joogayaa, shaydaanka iska naar, furiin iyo waxyaalahaas haba inagu soo hadal qaadin." "Waayahay," buu yidhi, "adigana haygu oran mar dambe gurigaan ka tegaya, guriga ehelkayga aadaya." "Haye," bay tiri. Markaa Daa'uud howlihiisa ayuu iska watay, shaqooyinkiisu iska qabsanayay. Maalimaha, bilaha iyo sannaduhu way socdeen. Guurkoodii waxaa ka soo wareegay muddo 3 sano ah. Muddadaas 3da sano ah wax uur ah gabadha Rajo ah ma aysan qaadin. Umu Daa'uud marka il gaara ayay ku haysay. Markay aragtay 3 sano inaysan gabadhan waxba dhalin, markii hore ay ka meereysanaysay, Daa'uud bay u yeertay.
Waxaa ku tiri, wiilkayga Daa'uudow, waad u jeedaa walaalka Khaalid carruur buu leeyahay, ina adeerkaa Dixaam, adiga maxaa carruur la'aanta ku dhigay? Muddo 3 sana ayaad adigay gabadhan isqabtaan, wax carruurana ma lihid, gabadhana uurkuuma aysan qaadin. Ma waxaad rabtaa sida inaad ku gabowdid? Miyaadan doonayn carruur mustaqbalka magacaaga qaadata, adiga ku dhaxasha? Daa'uud baa yidhi, hooyo, waan jeclahay sidaas, laakiin xilliga Alla qadaro ayay xaaskayga uur qaadi doontaa, anigana aan aabba noqon doonaa. Waxay tiri, waa sax, laakiin mararka qaarkood waxay dhici karta dhibaatooyin inay jiraan. Waxaa dhici karta adigu inaad xanuunsan tahay ama xaaskaagu ay xanuunsan tahay, taasna ay keenayso inaysan xaaskaaga uur qaadin, adiguna aadan aabba noqon. Marka wiilyahow, adigii xaaskaaga israaca, dhakhtartaga, isa soo baara. Waxaa dhici karta xataa xanuun yar inuu yahay oo laga daweyn karo. Haddii kale waxaa la ogaanayaa midda dhankiisa cilladdu ay jirto ee jireen. Jirada hadday tahay mid la daweyn karo, waa la daweynayaa. Haddii kalena dee qofkii ku habboon inuu qof kale guursado, nolol samaysan karo, carruur dhali karo, dee carruur buu dhalayaa. Labadiinu saa isku daawan maysaan, is hor fadhin maysaan. Waayahay buu yidhi hooyo. Xaaskiisa ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, xaaskay Raja, adiga iyo aniga dee ilaa hadda yacni wax awlaada iskuma dhalin, ka waran haddii aan dhakhtar tagno oo aan isa soo baarno? Waa caadi bay tiri. Labadooda marka waa la isa soo raacay, magaalada ammaan baa la yimi, dhakhtar waxaa loo tegay dhalmaday waxyaalaha qaabilsan. Dhakhtarkii labadiiba dheecaamadii buu ka qaaday, shaybaarka ayuu u diray. 3 maalin kadib jawaabta usoo noqda buu yidhi. Waayahay baa waa la soo tegay. Labadooda marka midba midka kale wadnaha ayuu farta ku hayaa. Wuxuu isleeyahay, talow ama adiga dhibaato kugu soo baxdaa oo la dhahaa adiga ayaa cilladda qaba. Waa la walwalsanaa muddadaas 3da maalin ah inta ay dhammaanaysay. 3dii maalin markay dhammaatay, dhakhtarka ayay ku soo noqdeen labadoodiiba. Dhakhtarkiina jawaabta ayuu siiyey, waxaana uu sheegay qofka ay dhankiisa cilladdu ay ka jirto inay tahay gabadhan Raja, aysan awood u lahayn inay uur qaado. Markuu Daa'uud hadalkaa maqlay, isaga neefbaa ka soo gutay oo yara yacni wuu nafisay, maadaamuu dhankiisa cilladdu ahayn. Rajo laakiin niyadda ayuu u dhisay. Wuxuu ku yidhi, anigii adiga jeceyl ayaan isku guursanay, jeceylkayna lagama yaabo inuu nusqaamo. Ilaahay baa awlaadda bixiya, wakhtigu Ilaahay noogu talagalana awlaad waan helaynaa. Raja marka hadalka ayay ku faraxday, niyadda ayay ku dhisatay. Muddada Abuu Khaalid ayaa dhintay. Abuu Khaalid marka dhul beera ah ayuu ka dhintay. Dhulkaasna gacanta waxaa ku hayay wiilkiisa Khaalid. Daa'uud Khaalid buu u yimi, wuxuu ka dalbaday in qaybta uu dhulka ku leeyahay ee dhaxal ahaan isaga kusoo hagaagaysa in uu kusoo wareejiyo. Khaalid baa wuxuu ku yidhi, adiga Daa'uudow horeyna dhul uguma shaqayn jirin, aqoonna dhulka uma lihide, maad dhulka iska daysid, aniga ayaa falaya, qaybta kaaga soo hagaagtana waan ku siinayaa, yacni lacagta ka soo baxda qaybtaadaa ku siinaya. Waxa uu yidhi, may, aniga qaybteedana kaama doonayo lacagta inaad siisid, dhulka ayaa rabaa inaad igu soo wareejisid. Umu Khaalid marka waxay dareensaneed inay hadda ka hor dhihi jirtay gabadhan uu qabo wiilkeeda Daa'uud ee ah Raja, magaalada inageey, guri inooga gad, halkaas ayaan degaynaa. Wiilkeeda Daa'uud bay u timi, waxay ku tiri, Daa'uudow, aniga waan ku fahansanahay, dhulalkan waxaad rabtaa markuu Khaalid kugu wareejiyo inaad iibisid, kadibna magaalada aad xaaskaaga guri iga iibisid, adigana aad magaalada u guurtid. Daa'uud baa yidhi, hooyo, suuragal maaha inaan anigu tuulada ka tago aan magaalada tago, laakiin dhulkayga waxaan rabaa anigu si gaar ah inaan uga shaqaysto. Waayahay bay tiri, haddii aad rabtid dhulkaaga inaad ka shaqaysato, dalag aad ku beertid oo dalagga ka ganacsatid oo iibsatid, dee walaalkaa Khaalid ayaa aqoon u leh, intaasoo sano dhulka ka soo shaqaynayay, isaga dheh dhulka beer, kadibna wixii bishii kugu soo hagaaga iska qaada ama markii dalagga la gooyo. Wuxuu yidhi, hooyo, sannado fara badan ayuu walaalkay dhulkan ku shaqaynayay, waxna ka beerayay, anigana qayb yar xataa igagama soo hagaajinayn, wax yar xataa kama arkayn, laakiin hadda waxaa rabaa waxayga inaan anigu qaato, soo anigu ma lihi, soo anigu xaq ma lihi? Haabay tiri, xaq ayaad u leedahay. Waayahay bay tiri, Khaalidow qaybtiisa sii. Qaybtiisii ayuu helay, laakiin isaga iyo walaalkii Khaalid iskuma fiicneen, way isku yara xumaayeen. Sidoo kale dhaxalka waxaa soo gelaysay walaashood Amiira. Amiira marka Khaalid qaybteedii intay ka soo qaadatay ayay walaalkeed Daa'uud qaybtiisa ugu dartay oo waxay ku tiri, walaalow inooga wada shaqay. Amiiradan marka walaalkeed Daa'uud ay aad u jecleed, kagana kalsooni badneed walaalkeed Khaalid. Arrinkaa ninkeedii Dixaam ayaa ogaaday. Dixaam baa wuxuu ku yidhi, dhulka maxaad inooga siisay walaalkaa Daa'uud? Annagaa dhulka ku shaqaysan laheen Oo yacni dalagii waxyaalaha ku beeran laheen. Waxaa ku tiri Dixaamow, aniga walaalkay dhulka ma aanan siin ee waxaan ugu dhiibay in uu ku shaqeeyo, dhulkana wuu ku shaqaynayaa, maalintaan uga baahdo dhulkayga waan ka soo ceshanaya. Waayahay buu ku yidhi, sidaas hadday tahay waa si qurux badan, aniga waxaan u haystay dhulka inaad gacantiisa geliso aad ku wada wareejisay, marka saas ayaan kuu weydiiyey uun. Haye bay ku tiri. Marka Raja markay garatay ninkeeda inuu dhulkaa dhan dhaxal u helay, way soo tagtay oo u timi, wuxuu ku tiri, Daa'uudow, dhulka intaad iibisid walaalow magaalada guri ka gadanaynaa, ganacsi yar ayaan samaysanaynaa, nolosheennu way isbedelaysaa, meeshan adigu geed ka soo baxay ma tihid, magaaladu way ka fiican tahay dakhli ahaan tuulada markii loo eego, horumar baa ku gaari kartaa magaalada, dadka taajiriintaad ka mid noqon kartaa, noloshaada bedel, tuuladan yarta ah ee dhowrka qof joogaan noloshaada ha ku tiirin, waxaan waa tuulo, tuulo inaad dhex joogtid oo horumar ku dhex gaartid way adag tahay. Isagu laakiin wuu ka diiday, wuxuu yidhi suuragal maahan dhulka intaan iibiyo inaan magaalada aan u guuro. Gabadhii ha i dhegayso, haddii aad magaalo iyo meelaha aad rabtid inaad aadid waad aadi kartaa, warqadaada furiinkana waan kugu daraya, haddii kale si nabad ah igula joog. Waayahay bay ku tiri, aniga khalad hay arag ee horumarkaaga ayaan jeclahay, horumarkayga haddaad jeceshahay halkan ila joog, halkan ayaan aniguna rabaa inaan ku horumaro. Haye bay ku tiri. Markaa Daa'uud wuxuu go'aansaday dhulka in uu dalag ku beero. Marka wuxuu bilaabay, maadaama aqoon u lahayn dhulka sida dalagga iyo waxyaalaha loogu beero, inuu raadsado shaqaalayaal aqoon u leh waxyaalahan sida loo beero. Daa'uud marka shaqaalayaal ayuu raadsaday beeraha uga shaqeeya, waa uu soo helay shaqaalayaasha ayuu beerta keenay, ka shaqeeya ayuu yidhi. Walaalkii Khaalid arrinkaa markuu arkay aad buu uga xumaaday. Wuxuu ku yidhi, walaalow Daa'uudow, shaqaale ayaad beerta keentay, mushahar baad ku siinaysaa, anigaaba shaqaale haysta, shaqaalahayga iyo anigaa ka wada shaqayn laheen, dee xoogaaga yarkaana waa kaa siin laheene, maxaa anigoo walaalkaa ah oo kula dhashay fursaddaa ii siin weyday? Anaaba hawshaa qaban lahaaye. Walaal wuxuu sanadaad qabanaysaa, sanadahaasna waxba kaama arag, xoolahayga anigaa iskale soomaan haa, xoolahaaga waad haysataa soomaan haa, waayahay xoolahaaga Ilaahay kuu barakeeye, iimaanso, anigana kuwaygaa iimaansanaya. Khaalid iyo marka Daa'uud waa la isyara afdhaafo, waa la isku xumaaday, waa la kala tegey. Dhanka kale Daa'uud iyo xaaskiisa dhibaato ayaa dhex maraysay, mararka qaarkood way isqabsanayeen, magaalada aan aadno, tuulada aan joogno, waxyaalahaas isku haysteen. Arrinkaa marka sannado ayaa ka soo wareegay, xaaskii Daa'uudna weli wax uuraa ma aysan qaadin, hooyadii Daa'uudna indhaha ayay ku haysay. Daa'uud ayay u timi, waxay tiri, wiiliyo wax kuu caqli celiya ayaad la'dahay, aabbaha hadduu noolaan lahaa xilligan gabar kale ayuu kugu dari lahaa, walaalka waad u jeedaa carruur fara badan baa u joogta, walaasha Amiira waad u jeedaa, kan keliya carruur la'aantaa waa adiga, gabadhan aan uurka qaadeen ilma aan dhaleen maxaa ku agdhigay? Haddii aad gabadha jeceshahay, gabadha kuu joogta oo aad qabtid haba furin haddaad rabtid, weligaaba qab, laakiin gabarh kale soo guurso, gabadhaa kale waxaa dhici karta Ilaahay inuu awlaad kaa siiyo, noloshaadana si degan u wado. Wiilkaygii anigu waan kula talinaya, weli jaanis baad haysataa, markaad beri ka maalin cimrigaaga uu tago waxaad dhihi doontaa maxaan hooyaday hadalkeeda u qaadan waayey. Intaad berri aad ka shallayn laheyd, maanta waanada aan ku siinaya qaado. Waxa uu bilaabay in uu fakaro Daa'uud, waxa uu is yidhi waa runteed hooyadaa, hadda adi xaaskaaga waa jeceshahay, haddii aad qabtid oo guriga kula joogto maxaa ka lumaya, gabar kale aad soo guursatid, gabadha carruur ay ku dhasho, dee adiga beri ka maalin carruur ku xanaanaysaa helaysaa, magac baad ka tegaysaa. Laakiin ka war adoon waxba dhalin dunida haddaad ka tagtid, waxba dunida kuma soo kordhin. Daa'uud marka markiiba wuu isbedelay. Hooyadii wuxuu ku yidhi, haa hooyo, hadda diyaar baan u ahay in aan guursado. Waxay tiri, waayahay, gabadha adeerkaa uu dhalay ayaan kuu doonayaa ee wacad. Waayahay buu yidhi, hala ii doono. Gabadha adeerkii ayaa loo doonay, adeerkii arrinkaa wuu ka aqbalay. Marka maskiintan Rajo ah arrinkan waxbaba kama ogeynba, ayadu maalintaa ismaba lahaynba ninkaaga ayaa gabadha adeerkii uu dhalay ee wacad doonanaya. Ayadoo tuulada iska marmarayso adeeganaysa ayay dadka tuulada qaar ka mid ah hadal ka maqashay oo ah gabadhii Rajo ahayd waa lala guursanayaayo, Daa'uud gabadha adeerkii ayuu guursanayaa. Sababtan waxa weye maadaama dee gabadhani wax caruura u dhali weyday. Tuuladuna waxay ku daran tahay dhanka warka. Tuulada haddii wax yar la maqlo, tuuladaasoo dhan hadalkaas wuu gaaraya. Sidaa darteed markiiba way soo tagtay gabadhii Rajo ahayd. Xilligaas saacaddu 4tii ilaa 5tii casarnimo ayay ahayd. Sidai u ordaysay gurigii waxay timi adeerkii Daa'uud ee Abudixaam ahaa, dhanka daaqadda ayay istaagtay.
Hadalkoodii ayay dhegaysatay, waxayba garatayba Daa'uud in lagu darayo gabadha adeerkii uu dhalay ee Wacad, dadka tuulada hadalkooduna ay sax yihiin. Markay arrinkaa ogaatay, gebigeedii way isbeddeshay, indhaheeda ilmaa isku soo taagtay, waxay bilowday inay ooydo. Gurigii ayay tagtay, Daa'uud ayay sugtay intuu ka imaanayay. Daa'uud markuu yimi ayaa waxay ku tiri, Daa'uudow, wax walba aniga waan ogahay, aniga waad inacday soo ma ahan? Gabadha adeerka ayaad guursanaysaa, markii horena waxaad igu laheed adigaan kula joogayaa, cid kale kula guursan maayo, see tani ku dhacday? Waxa uu yidhi, ilaan wax walba waa maqashahaa. Waxa uu yidhi, wax walba sidaad u maqashay ayay u jiraan. Gabadhan ilma adeerka nahay aniga waan guursanayaa, ayada jeceyl saa'ida umuu qabo, adiga ayaan ku jeclahay, laakiin sababtaan ayada u guursanaya waxa weeye si ay uur igu qaado, ilmana ay igu dhasho. Waxay ku tidhi, wax liita ayaa tahay, iga tag, aniga ima jeclid miya? May, waan ku jeclahay. Waaye haddaad i jeceshahay maad igu samirtid, maxaad iyada u guursanaysaa? Waxa uu yidhi, intaasoo sano ayaan kugu soo samraye, marakan anigana inaan guursado adigu waa inaad igu samirtaa. Laakiin ayadu way ka diiday. Adduunkii oo dhan ayaa ku soo yaraaday. Haddana saasay tahay, Daa'uud aad ayuu u jeclaa gabadha Rajo ah. Rajo iyo Wacad markii la isku eego, Rajo ayaa aad uga qurux badneed. Sidaa darteed Rajo ayuu wuxuu ku yahay, Raja, adiga dee kuma furaya, xaaskaygaad ahaanaysaa, ayaday adiguna kala guri baad degaysaan. May bay tiri, aniga maadaama marba ku fakartay inaad gabar kale ila guursatid, anigii adigu way noo kala dhammaatay. Waxay bilowday inay dhahdo, aniga waan kaa tegayaa. Xilligu marka xilli habeena ayay ahayd, guriga ayay ka baxday. Daa'uud marka isma lahayn xaaskaaga Raja way tegaysaa. Wuxuu yiri, maadaamay caraysan tahay meelahan ayay soo wareeganaysaa, cabaar kadibna guriga ayay kusoo noqonaysaa. Xilligaa habeenka ah magaalada inay tagto suuragal ma ahan. Daa'uud guriga ayuu iska fadhiyey, xaaskiisa Raja inay soo noqoto ayuu rajaynayay. 40 daqiiqo ayaa kasoo wareegatay, ilaa wakhtigaasna ma aysan soo noqon. Daa'uud oo guriga iska fadhiya, taleefankii guriga ayaa soo dhacay, waxaana laga soo wacay Ammaan. Daa'uud marka taleefankii ayuu u dhowaaday, waa uu qabtay. Xilligaa taleefanada line-lineka ah socday, yacni dhulka hoostiisa la mariyo. Markuu ka qabtay, yaa wey ayuu ku yidhi. Waxa uu yidhi, waa odayga aad gabadha ka qabtay, gabadhiisana sida xun aad u gashay. Marka ayuu dareemay inuu yahay Aburaja. Wuxuu yidhi, adeer ma adiga? Ha i adeersan buu ku yidhi, gabadhayda ayaad gabar kale la soo guursatay, farxaddeediina waad burburisay. Anigo ayada farxaddeeda ilaalinaya ayaan kugu daray oo kugu idhi gabadhaa ilaali, gabadhiina waad ilaalin weyday. Daa'uud baa wuxuu ku yidhi, adeer ifahan, gabadhaadu dhanka dhalmada xaalad yacni xanuuna ka haysata, ma awoodo in ay dhasho. Marka gabadhan kale waxaan u guursaday inay carruur ii dhasho, ayada waan jeclahay, ma rabo anigii ayadu inaan kala tagno, weligaa xataa diyaar waxaan u ahay inaan qabo. Aburajo ayaa wuxuu ku yidhi, gabadhayda i dhegayso wiilyahow, waa dulaysatay, xaqeydii ayaad ku tumatay, magaalada sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku timaadaa. Haddii aadan imaan dad ayaan kuu soo dirayaa, si xooga ayaa lagugu soo kaxaynayaa, magaaladana laguu keenayaa. Daa'uud wuxuu ku yidhi, idhegayso, hanjabaad hadday noqoto aniga waxba igaga qaadi mayside, waxaad rabtid samee. Taleefanka ayuu ku dambeeyey Aburaja. Daa'uuda kan marka geesinimo ayuu isbidayey, saasay tahayna gadaal dambe wuu cabsaday. Wuxuu is yidhi, ninka Aburajo ah waa nin hanti leh, koox maafiya ayuu kugu soo dalban karaa, dhibaato ayay kuu geysan karaan, way ku dili karaan. Marka Daa'uud cabsiya welwel baa ku bilaabatay. Walaalkii Khaalid ayuu wuxuu u sheegay iyo ina adeerkii Dixaam in yacni weerar lagu soo yahay, qoyska Rajo ay soo weerarayaan. Walaalihii waxay ku dhaheen iyo ilma adeertii, adeero ha baqin, annagaa garabkaaga taagan, annagaa ku difaacayna, halakani waa boqortooyadeenna, tuuladan annagaa degan, ciddii soo dhex gasho waan iska celinayna. Haye buu yidhi. Marka isagu weli wuu yaro baqaya, wuxuu is lahaa amaa meelaha lagaa helaa. Markuu beerta aadayo qof buu sii kaxaysan jiray, wuu is ilaalin jiray isaga oo baqaya. Arrinkaa markay ka soo wareegatay 2 ilaa 3 cisho, isagoo wadnaha farta ku haya, dib waxaa ugu soo noqday tuulada xaaskiisa Raja. Daa'uud oo meeshiisa dharka jooga ayay timi. Daa'uud baa istaagay oo booday isagoo indhaha taagtaagaya. Yaa kula socda? Maxaad xaggan ka soo doontay? Wuxuu islahaa rag maafiya ayay wadataa, waa lagu dilayaa. Waxay tiri, istaji, wax dhibaataa cid kuu geysanaysa ma jirto. Aabbahay bay tiri, aniga dhankayga markii la eego igama kaftamo, aad buu u jecel yahay, darteed waxyaalo fara badan buu u samayn karaa. Adiga wuxuu rabay rag inuu kuu soo diro ay ku dilaan, laakiin aniga ayaa aabbahay kaala hadlay oo ku idhi, aabe ha dilin, ragna ha u dirin, aniga ayaa jecel, anigaa wax walba ka soo dhaadhicinaya, isaguna waxaan rajaynayaa inuu aqbalo. Marka i dhegayso.
Aniga ma rabo dhibaata inay ku soo gaarto, ilaa hadda waan ku jeclahay, jeceylkayga yacni dhibaataha kaga faa'iidaysan. Aniga waxaan jeclahay in aad gabadha iska furtid, aniga iyo adiguna aan jeceylkeena sii wadano. Wakhtigaa marka ayada wuuba furayba, oo waxa uu yidhi markay aabbaheed isku hanjabayeen, hal dalqa ayaan ku furay. Maadaama hal dalqa ku furay, waxay tidhi anigii adiga aan isku soo noqonno, khaladkii naga dhex dhacayna aan saxno, gabadhan aad qabtidna oo adeerkaa uu dhalay iska fur. May buu yidhi, furi maayo. Adigana horaan kuugu sheegay wax walba, waxaan kugu idhi gabadha inay awlaad ii dhasho ayaan u guursanayaa, adigana waan ku jeclahay. Laakiin adigu maxaad samaysay? Aabbaha baad igu dirtay, aabbaha baa iisoo hanjabay. Gabaryahay i dhegayso, haddaad leedahay gabadha iska fur, adiga sidaa hadda igaga furan tahay waad igaga furan tahay, kuguna noqon maayo. Waddadaad martay qaad, noloshaydaa cusub ayaan ku soconaya, noloshaydaa cusub ha iga baabi'in, ha iga soo dhexgelin. Adiga ayaa diiday inaad ila sii noolaatid, adiga ayaa ka soo horjeestay jeceylkeennii. Marka nolol kale samayso, ana noloshan ayaa samaystay. Gabadhii markuu hadalkaa ku yidhi, waxay bilowday inay oydo. Ayadoo oynaysa ayay meesha ka tagtay. Markii horena ayadaa furiinka ka dalbatay oo tiri ifur, maadaamay gabadhaa kale ila guursanaysa, aniga gabadhaa kale isku meel soo geli mayno. Sa darteed ayadoo oynaysa ayay tagtay. Raja ehelkeeda ayay u tagtay. Muddadaa marka waxay bilowday inaysan waxba cunin, waxba aysan cabbin, qofkii la hadlaba ay ku xanaaqdo, wax ay ku tuurto. Yacni gabadhii xaalad nafsiya ayay gashay. Halka Daa'uudna maadaama uu guursaday Wacad, Wacad muddo 3 bilood kadib ah uur ayayba u qaadayba, aad bay isugu faraxsanaayeen. Raja laakiin weli Daa'uud ayay jecleed, wayna habaaraysa, Ilaahayow ay kala tagaan ayay laheyd. Waxays laheyd Wacad iyo Daa'uud markay kala tagaan, adigu Daa'uud dib u noqo oo guurso. Laakiin arrinka ay niyaddeeda gelisay maba dhicinba. Ayadoo marka Daa'uud maadaama si xad dhaafa u jecleed, sidaas Daa'uud kagama harin. Mararka qaarkood tuulada ayay imaanaysay, Daa'uud ayay soo eegaysay, way ka tegaysay. Markaa Daa'uud isagoo kharkhaankiisa isku watay. Rajo marka asbuucii 2 ilaa 3 jeer ayay imaan jirtay meesha uu ka shaqeeyo. Way fariisan jirtay, si qoto dheer bay u eegi jirtay. Markuu arkay in meesha kharkhaanka ay hor fadhiisanayso, asbuuciiba 2-3 jeer soo eegayso, uu yeeray maalintii, wax ku yidhi, dhegayso, aniga hadda xaaskayga uur ayay ii leedahay, nolol qurux badan ayaan ku noolnahay, mar dhow wiil ayaa ii dhalan doona. Hadalkaa markay maqashay gabadhii caqliga ayaa duuli gaarayba, yacni way isku dardarsantayba. Rajo ayadoo yacni ilintu si daran uga daadanayso ayay halkaa ka tagtay. Mar kaste hadalkii Daa'uud baa kusoo noqonayay, aniga xaaskayga uur bay ii leedahay, adiga noloshaada raaco, kelimadaha noocaasa. Saasay tahay jeceyl indha la'aana ayay Daa'uud jecleed. Sidaas kagama harin, asbuucii 2 ilaa 3 jeer bay soo noqotaa, way soo eegtaa, ilaa maalin maalimaha ka mid ah Daa'uud oo jooga meesha kharkhaanka uu dharku ku talayay ay u soo gashay islaan cimrigeedu uu yahay 50 ilaa 55 sano. Islaantaasi markay soo gashay, Daa'uud wuu istaagay, si fiican buu u soo dhoweeyey, soo fadhiiso. Waxa uu bilaabay in uu la sheekaysto, cabaar uu la sheekaysanayay meesha uu kula jiray. Marka waxaa yaabtay gabadhan Rajo, islaanta meesha maxay ka qabanaysaa? Daa'uud waalidkiis ma ahan, waalidkii waa taqaanaa, sidan dhan muxuu ugu soo dhoweeyey? Daa'uud marka wuxuu ku yidhi, aniga mar dhow baan guursaday. Waxay tiri, waataadba sannado ka hor guursatay, ma guur labaad ayaa guursatay? Haa buu yidhi, gabadha ilma adeertanahay ayaan guursaday, hadda uur ayay ii leedahay, xaaskii hore uur bay ii qaadi weyday. Haddaba islaantan yaa weeye? Islaantan Qaada ayaa la dhahaa, waa tan keliya aabbaheed uu dhalay. Aabbaheedna wuxuu ahaa nin hantiile ah, hanti fara badan ayuu kaga dhintay. Ayadu markuu aabbaheed dhintay nin bay guursatay. Ninka ay guursatayna nin ganacsada ayuu ahaa, dhaqaalihiisu aad u fiican yahay. 20 sano ayay isqabeen, 3 carruura ayay u dhashay, wiil iyo 2 gabdhood. 20 sano kadib odaygeedii waa uu dhintay. Ayadu waxay noqotay gabar carmali ah. Wiilkeedii marka waa uu guursaday, waxaana uu degay dalka Masar. Halkaas ayaa xaaskiisa ula degnaa. Labadiisa gabdhood laakiin ayagu magaalada Ammaan ayay degnaayeen, halkaa ayaa lagu qabay. Gabadhan marka maadaama carmali noqotay, keli ayay iska noqotay, keligeed baa iska joogta. Marka ayadu mararka qaarkood waxay u baahanaysa dhar inay tolato. Waxay u imaanaysay wiilkan dhallinyarada ee Daa'uud, meeshiisa kharkhaanka ayay imaanaysay. Daa'uudna dee waa ninkaa sheekada macaane.
Markay sidaa ugu timaadaba waxa uu bilaabaa inuu ku qosliyo, la sheekaysto, ilaa markii dambe Daa'uud ay tiri, ka waran haddii aan xiriir samaysano? Daa'uud marka wuu fakeray, waayo islaanta dhaqaale fara badan buu ku ogyahay. Waxa uu yidhi, waayahay, waan ogolahay inaan xiriir samaysano, laakiin aniga waad i ogtahay xaas ayaan qabaa, in adeertay ah, hadday ogaato arrinkan cirka ayuu isku shareerayaa. Waxaan rabaa guurkeennu inuu ahaado mid siri ah, yacni labadeena si siriya aan isku qabno, labadeena keliya aan is ognahay, aysan cid kale ogaan. Waxay tiri, diyaar, waan ogolahay bay tiri. Magaalada ayaan guri ku leeyahay, guriga magaalada ayaan degaynaa, adiga halka ayaad igu imaanaysaa, halkaas waqti ku wada qaadanaynaa, kadibna waa soo tegaysaaba, cidnana ma ogaanayso. Waayahay bay tiri. Sidaa ayaa la isku raacay. Daa'uudaka marka isagoo dhaqaalaha islaantan arkaya ayuu islaantaas sidaa ku guursaday. Markuu guursaday, guurkooda guur siri ayuu ahaa. Isagu marka asbuuciiba 2 maalin, 3 maalin ilaa 4 maalin ayuu u tegi jirayba, gurigeeda ayuu ku booqan jiray, halkaasaa lagu wada tegi jiray, waqti lagu wada qaadan jiray. Ayaduna mararka qaarkood Daa'uud markay usoo xiisto dukaanka ayuu ugu imaan jirtay, yani meeshan dharka uu ku talo. Marka markaste asbuucii 2 ilaa 3 jeer buu u imaan jirtay, sida gabadhan Raja oo kale. Raja marka way yaabtay islaanta markasta u imaanaysa, u sheekaynayo, sida fiican usoo dhaweynayo, la qoslayo, la faraxsan yahay, saacado fara badan meesha kula jiraysa, maxay ahayd? Raja marka shaki baa galo, waxay tiri, ninkani malaha islaantan wuuba qabaaba. Saas ay tahay, xaaska Daa'uud ee Wacad waxay ku arkaysay ninkeeda gaari cusub isagoo wata. Way yaabtay, gaariga cusub xaggee ka keenay? Marka islaantan uu Daa'uud guursaday ee qaada ah gaari ayay u iibisay, guri ayay siisay. Xaaskiisa ayaa waxay ku tiri, war Daa'uudow, adiga meel yar baad ka shaqaysaa, gaariganna wuxuu ka mid yahay noocyada qaaliga ah, awoodaad gaarigan ku gadatid maba lihide, gaariga ma soo xaday? Xaggee ka keentay? Waxa uu yidhi, xaaskaygiyey, gaarigan mid aan saaxiibanahay ayaa dalka dibaddiisa aaday. Marka wuxuu yidhi, gaariga adigaan kaaga sii tegayaa, isaga ayaa gaarigan iga sii tegay, ee gaarigan ma ahan midaan anigu iibsaday aan leeyahay. Waayahay bay ku tiri. Haddana arrinka kale ay kala yaabtay Wacad waxa weeye, ninkani alaabo ayuu guriga keenaya, alaabo cusub buu soo gadayaa, waxyaaluna hore u keeni jirin. Saasay tahay shaki baa galay. Haddana waxay tiri, ninkaaga waxaa dhici karta si fiican inuu u shaqeeyo sidaa inuu alaabaha u keeno. Marka ayada dareen xoobaa shakiya uu ku jira, alaabahan xaggee ka keenaa, gaarigan qaaliga uu wato. Marka gabadhii Rajo ahayd ninkan maadaamay dabagal ku haysay, Raja waxay soo ogaatay ninkani inuu qabo islaantan u imaanaysa oo gurigeeda ugu tago, gaarigana ay ayadu siisay, gurina ay ku wareejisay. Raja arrinkaa markay ka war heshay waxay istiri, sidii isaga iyo Wacad ay isugu xumaan lahaayeen, Wacadna arrinkan ay uga maseeri laheed, ay labadood u kala tegi lahaayeen, adigaba ilaa ninkan Wacad baa kaa qaadatay, adigana Wacad waa inaad u sheegtaa ninkani inuu khiyaamayo, gabar kale uu qabo, ayaduna sidaad u maseyrtay si ka daran ha u maseyrtee. Isla markiiba taleefankeeda ayay qaadatay, Wacad ayay wacday. Waxay ku tiri, Wacaday, aniga war baan ku hayaa. Wacad baa tiri, yaa tahay? Rajo ayaan ahay. Rajo, anigii adiga sababan isku soo wacayno oo naga dhexaysa maa jirta? Waad og tahay halka heerka uu khilaafaadkeenu gaaray. Waxay tiri, maanta aniga khilaafaad iyo waxaas ma rabo inaan ka sheekeeyo. Adiga hadda Daa'uud adigu ku qabaa, adiga xaaskiisiya, aniga xaaskiisi ma ihi, bannaanka ayaan ka joogaa. Laakiin gabar maskiina ayaa tahay, walaashii oo kale ah, waan kaa naxayaa. Ninkaagu khayaanada uu kugu samaynayo ayaan ka naxayaa. Ma doonayo nolol khayaanaha inaad ku noolaatid, ee waxaa rabaa nolol bilaa khayaanaha inaad ku noolaatid. Waxay tiri, Wacad, kuma aanan fahmin, maxaad ka wadaa? Waxay tiri, ninkaaga islaan carmali ah oo cimrigeeda 50 ilaa 55 sano jiro ayuu guursaday. Islaantaasna waa taajirad, lacagteeda darteed ayuu ku guursaday, guurkuna waa mid qarsoon. Ogow, islaantaasi gaari ayay u iibisay, sidoo kale guri ayay siisay. Marka beri ka maalin islaantaa darteed waxaa dhici karta adiga inuu kaaga tago, adigana aad cidlo ku soo dhacdid. Haddaba anigu waan kuu sheegay, adigaa yaqaan saad yeelaysid. Taleefanka ayay ku jartay. Wacad arrinkaa markay maqashay caqligeeda ayaa duulay. Waxay istiri, si aad arrinkan usoo hubsatid bal walaalihii weydii. Waxay u tagtay walaashii Fadiila. Waxay ku tiri, arrinka ayaan walaalka ka maqlee, maxaa ka jira? Fadiila waxay tiri, maalimahanba tuulada wararka ayaan ka maqmaqlaya oo ah inuu walaalkay gabar carmaliya oo guursaday. Marka ayada ayay kasoo xaqiiqsatay. Markay arrinkaas soo ogaatay Ayadoo iska ilmaynaysa ayay guriga timi. Habeenkii markay ahayd gurigii waxaa yimid Daa'uud xilliguu caadihin imaan jiray 7dii fiidnimo markay ahayd. Waxay ku tiri, aniga waxaan maqlay inaad naag carmali aad guursatay, arrinkaa maxaa ka jira? Isagoo cabbaar ayuu aamusay, wuu isku yaraa naxay. Waxay tiri, ii jawaab. Wuxuu ku yidhi, yaa kugu yidhi, yaana kuu sheegay? Waxay tiri, Raja ayaa ii sheegtay. Waxa uu yidhi, ma Rajaa waraysanaysaa? Rajo beenteed weeye, waad og tahay anigii ayadu aan isku dhacnay, waan furay. Adiga marka waxay rabtaa qoyskaaga inay kaa burburiso, anigii adigana ay isku kaaya dirto, kadibna labadiina aan sidaa ku kala tagno. Adiga ma jeceshahay inaan kala tagno? May bay tiri, adaan ku jeclahay. Waaye haddaad jeceshahay waxba warkeeda ha dhegaysan, been ka soo qaad war walbay kuu sheegto. Waayahay bay tiri Wacad. Maskiintan Wacadaa marka ninkan ayay jecel xaddaafa u qabtay. Ayada marka warkan loo sheegayba waxba kama soo qaadin. Marka ninka Daa'uud ah Qaada waxa uu la kulmaa saacaddu markay tahay 1da ilaa 2da duhurnimo, meelahaas ayuu u tagaa badanaa maalinkii, habeenkiina gurigiisa ayuu joogaa. Arrinkaa markii ay ka soo wareegatay muddo 3 bilood ah, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii carmaliga ahayd ee Qaada ahayd guriga ayay waxay ku ballansanaayeen ninkii Daa'uud ahaa, ilaan guriga isaga ayay ku wareejisay, guriga ay ku kulmayaan. Guriga ayay soo aaday. Markay albaabka soo furtay gudaha soo gashay, waxay aragtay ninkeedii oo dhulka yaalla oo meyd ah. Markay arrinkaa aragtay way isku argagaxday, waxay bilowday in ay qayliso. Dadkii jaarka isku soo ururay, isla markiiba waxaa la arkay ninkii oo meyd ah. Marka dadka magaaladu dee ninkan aqoon saasa uma lahan, sidaa darteed yaa weeyaa lagu yidhi. Waxay tiri, waa ninkaygii, waa la dilay. Taleefanka ayay qaadatay, booliska ayay u sheegtay, booliska ayaa meesha yimi. Boolisku markay meesha yimaadeen waxay arkeen nin meyd ah oo lagu dhuftay 3 rasaasood. Dembaarihii kiisakan mas-uulka ka ayaa wuxuu ku yidhi, ninkan iyo adiga maxaad isku tihiin? Waxay tiri, ninkan waa ninkaygii, si siri ayaan isku qabnaa, maalin kaste 1:30 ilaa 2da duhurnimo meelahaas ayuu u yimaadaa, 2 saac ilaa 3 saac ayuu ila joogaa, gabdhahayga xataa ma oga markuu ii imaanayo. Markaas kadibna waan kala tagnaa, isagu tuulada ayuu tagaa. Waayahay, yaa weeye cidda dishay? Ma garanaya ayay tiri. Aniga iyo isaga wakhtiga aan ballansanayn markii la gaaray, aniga aan soo tegay aan islahaada isagoo guriga jooga ama ka maqan ayaad ugu tegaysaa. Wax yar ayaana soo yara daahay. Markaan guriga furihiisa isagu haystay aniguna haystay. Markaan sidaa usoo furo gudaha soo galay, waxaan ba arkay isagoo dhulka yaalla oo rasaasi ay ku taallo. Waayahaye, ninkan cid cadowa uu leeyahay maad garanaysaa? Waxay tiri, may, ma garanayo. Gurigii ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxba lagama helin. Isla markiiba ninkii meydkiisa waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo gudbiyey. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay xilliga la dilay saacaddu inay ahayd 10 ilaa 15 saac ka hor. Marka gabadhani xilliga ay guriga imaanayso ninkan way ka soo daahday oo waxay timi yacni wakhtigaa xilli kadib ayay timi. Marka maalin ku dhowaad baa kasoo wareegatay. Ayadu marka waxay tiri, waan ballansanayn, aniga ayaa kasoo daahay, waxaan islahaa maalinka kale kulma, si darteed waan soo tegay, guriga ayaan soo aaday, waxaan ba arkay ninkan la dilay bay tiri. Masaas ahaa. Marka waxaa la bilaabay in la isweydiiyo, yaa wey ninkan cidda dishay? Waxaa la yidhi, adiga cid ay hadda ka hor ninkan isku dhaceen, ciday isqabteen ma garanaysaa? Waxay tiri, gabar ayaa jirta Rajo la dhaho, hadda ka hor ay kala tageen, gabadhaas gabar kale ayuu la guursaday, sidaa ayay uga xanaaqday. Marka gabadha ehelkeeda ayaa hadda ka hor u dhaartay in ay ninkan dilayaan, soo lagama yaabo ayaguba inay dilaanba. Isla markiiba tuhunka ugu badanba Rajo ayuu fuulay. Rajo ayaa loo yeeray. Sidoo kale waxaa loo yeeray dhammaan ehelkii Daa'uud oo dhan, xarunta booliska ayaa loogu yeeray. Marka xarunta booliska la keenay, hadday ahaan lahayd gabadhii Faadil ahayd, Amiira, Khaalid, Daxiim, kulli waa loo yeeray. Macal Wacad meeshaa loogu yeeray, hooyadii Abudaxiim xataa waa loo yeeray. Markay meeshii isugu wada yimaadeen, Rajay dadkii oo dhan dheheen, Rajo waalidkeed baa hadda ka hor wacad ku maray inuu dilayo, rag buu xataa usoo diri lahaa. Rajaa loo yeeray. Rajo ayaa waxaa lagu yidhi, haye, adiga waxaan ku weydiinaynaa, ninkan iyo adiga hadda ka hor waad kala tagteen soo maahan? Haa bay tiri, waan kala tagnay. Waayahay, aabbaha hadda ka hor wuu u hanjabay soo maahan? Haa bay tiri, wuu u hanjabay. Sababta uga hanjabay waa maxay? Waxay tiri, sababta waxa weeye maadaamuu gabar kale ila guursaday, aabbahay aniga ayuu i jeclaa, laakiin markii dambe anigaa ku idhi iska daa, waxba ha hanjabine. Waayahay, adiga waxaan ku weydiinaynaa, adiga ayaa ninkan dilay soo maaha? Way yaabtay Rajo, ayadoo yaaban ay wax ku tiri, dembaare, ninka aan dilay yaa weeye? Ayadoo marka arrinkan warba kama haynba. Waxay ku yidhi dembaarihii, Daa'uud adigu sooma aan dilin. Ayadu marka Daa'uud maadaama ay kala tageen, haddana saasay tahay weli jacayl bay u qabtay. Ma Daa'uud baa la dilay, bay tiri. Waxa uu yidhi, jilitaanka naga daa, adigaa dilay, xaqiiqda sheeg. Gabadha waxay bilowday inay iska oydo. Waxay tiri, Ilaah baan ku dhaartee, aniga ma aanan dilin. Dambaari baa ku yidhi, waayahaye, goorme ayaa kugu dambaysay inaad isaga la kulanto? Waxay tiri, muddo asbuuc ka hor ah ayaa iigu dambaysay, laakiin asbuucyadii hore si maalinle ah ayaan ula kulmi jiray. Asbuuciiba 2 ilaa 3 ilaa 4 maalin ayaa la kulmi jiray. Dambaari baa ku yidhi, adiga iyo isagu waad kala tagteen, adiga ayaana furiin ka dalbaday soomaan? Haa. Waaye haddii aad furiin ka dalbatay, sababta keenaya nin aad kala tagteen inaad la kulanto maxay tahay? Waxay tiri, aniga isaga yare hami baa igaga jiray, waan jeclaa, waxaan islahaa mawduuc inuu hagaagi doonaa, dib ayuu kuu guursan doonaa. Laakiin markaan arkay islaanatan u tegtegaysa oo maalinlaha ugu noqnoqonaysa, aniga waan shakiyey. Waxaan is iri islaantan iyo isaga wax ayaa ka dhexeeya. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey, si aan u xaqiijiyo isaga iyo islaantan waxa ka dhexeeya, ayaan waxaan ku sameeyey dabagal saa'ida. Markaa ayaan shakigeygii xaqiiqsaday oo waxaan ogaaday inuu islaantan carmaliga ah isagu uu qabo. Markaan arrinkaa ogaadayna, isla markiiba muddo 3 bilood ka hor ah taleefankayga ayaan qaatay, waxaan wacay xaaska uu qabo, arrinka ayaana u sheegay. Waxaan ku idhi, ninkaagu gabar carmali ah ayuu qabaa, wuuna ku khiyaamayaa. Dambaari baa yidhi, laakiin sababtaad ugu sheegtay waa maxay? Aniga sababtaan ugu sheegay waxa weeye, bay tiri, maadaama aniga ninka igala wareegtay qalbigayga si xun u gubtay, anigana waxaa rabay ayada qalbigeeda in aan gubo, ayada waan ogeysiiyey. Dambaari baa yidhi, waayahaye, adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xilligii uu dilku dhacayay xaggee ayaad ku sugneed? Saacaddu waxay ku beegneed xilligaa maalin ka hor 1:30 ilaa 2dii duhurnimo meelahaas, xaggee ayaad joogtay? Waxay tiri, xilligaa aniga iyo labadeeda waalidba hosbitaalka ayaan ku sugneen, dhakhtar cilmi nafsi ah ayaan la ballansaneen, dhakhtarka ayaana la joognay. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa, bay tiri. Waayahaye, dhakhtarka cilmi nafsiga ah agtiisa maxaad ka samaynayseen? Waxay tiri, aniga iyo ninka markaan kala tagnay, aniga xaalad nafsiga ayaan galay. Waxaan bilaabay inaanan waxba cunin, waxba cabbin, qof hadduu ila hadlana aan si daran u xanaaqo. Marka xaaladdaa nafsiga aan ku sugnahay dartii, labadeeda waalid ayaa soo kaxeeyey, dhakhtarka ayayna geeyeen. Dhakhtarkaas magaciisana sii. Magacii dhakhtarka ayay siisay. Kadibna waalidiinteed ayaa mid mid loogu yeeray. Aabbaheed baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, wakhtigaa shalayto saacaddu xilligaa markay ku beegneed xagee joogteen? Aabbaheed wuxuu yidhi, dhakhtarka ayaan joognay. Hooyadeed sidoo kale. Marka ayada iyo hooyadeed iyo aabbaheed isma khilaafin. Hadday iskhilaafi lahaayeen, taas waxay caddayn lahayd inay ayagu dembiga ka dambeeyaan. Arrinkaa dembaaruhu kuma kadsoomin oo kuma sii kalsoonaan. Waa uu soo tegey, hosbitaalka ayuu tegey, dhakhtarka nafsiga ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, gabar Rajo la dhaho hebel hebel shalayto saacaddu markay ku beegneed 1:30 ilaa 2dii duhurnimo may kuu timi? Dhakhtarkii haa ayuu yidhi, way ii yimaadeen ayadoo ay la socdaan hooyadeed iyo aabaheed. Saacaddu markay ahayd 3da ilaa 3:30 ayayba iga soo tageen. Marka taasi waxay si toosa u caddaynaysaa inaysan gabadhan iyo waalidiinteed dilkaas wax xiriira aysan la lahayn. Marka ayaga si toosa ayaa loo sii daayey, maadaama wax caddayna aanan lagu hayn. Dambaari wuxuu bilaabay inuu fakaro. Waxa uu is yidhi, maadaama Raja aysan ka dambayn, yaa talow noqon kara qofka labaad ee ninkaa dili kara? Niyaddii dambaaraha markii waxaa kusoo dhacday Wacad. Waxau yidhi, Wacad maadaamay xaaskiisi tahay, Rajana ay la soo hadasho u sheegtay inuu gabar kale la qabo, soo lagama yaabo Wacad arrinkaa intay ka xanaaqday ninkeeda inay ayadu ka takhallustay oo ay dishay. Isla markiiba Wacad ayaa loo yeeray, qaybta waraysiga ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, haye Wacad, adiga Raja kula soo hadashay soomaa oo kugu tiri ninkaagu xaas kale ayuu kula qabaa carmali ah? Haa, bay tiri, way ii sheegtay arrinkaas. Waayo, su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, markay arrinkaa kuu sheegtay dareenkaagu see noqday? Waxay tiri, dareenkaygu aad buu u kacay, yacni saa'id baan u xanaaqay, sida gabar kasta ay u maseeri lahayd ayaan u masayray. Laakiin ninkayga markaan weydiiyey wuxuu yidhi, Raja waxay rabtaa inay qoyskeena naga burburiso, hadalkeeda ha dhegaysan. Dambaari baa yidhi, waa sax, ninkaagu hadalkaa uu kugu yidhi, kaba soo qaad adiga waad xanaaqday, xanaaqaa dartii ayaad ninkaaga u dishay soo maahan? Runta sheeg, waxba ha qarin. Haddii aad hadda wax qarisid oo gadaal wax laga ogaado, ogow dembigaagu dembi weyn buu noqonayaa. Hadda laakiin garsoorahayo waa lagaala hadli karaa, hawsha anaa fududaynaya. Waxay ku tiri, maxaad fududaynaysaa? Wuxuu ku yidhi, dilka aad ninkaaga dishay qiro.
Waxay tidhi, "Dembaare, aniga dil aan geystay maba jiraba, ninkayga aniga ma aan dilin. Ilaah baan ku dhaartay, weligay xataa kuma fakarin in aan qof dilo, iska badaa ninkayga inaan dile." Waayahay, wuxuu yidhi, "Wacaday, xaggee ku sugneed wakhtigii ninkaaga la dilay, saacaddu markay ahayd 1:30 ilaa 2dii duhurnimo shalayto?" Waxay tidhi, "Aniga tuulada ayaan joogay, tuulada meelna ugama bixin." Dembaari baa yidhi, "Naftaada ma adiga markhaati u noqonaya? Yaa ogaa inaad tuulada joogtay?" Waxay tidhi, "Dadka tuulada oo dhan markhaati ayay ii yihiin, aniga tuulada meelaan ka aaday maba jirtaba." Isla markaa Dembaari wuxuu u yeeray Umu Daa'uud ay isku guri joogeen Wacad. Umu Daa'uud ayuu wuxuu ku yidhi, "Umu Daa'uudey, gabadhan tuulada shalay ma ka baxday, guriga ma ka tagtay?" Umu Daa'uud baa tiri, "May, shalay xataa mar qur a guriga kama tegin, guriga ayay joogtay." Marka sodohdeed ayaa markhaatiba u noqotay. Dadkii qaar xaafadda joogayna markii la weydiiyey, isla sida sodohdu sheegtay oo kale ayay sheegeen ayagu. Marka taasi waxay caddaynaysaa Wacad inaysan tuuladaba ka soo bixinba. Halka lagu dilay ninkan ah Daa'uudna waa magaalada. Arrinkii Dembaari wuu ku adkaaday. Si kastoo Dembaaru caddayn u baahdo, derbiga uunbuu soo taabanaya, wax natiija ah ma gaarayo. Ilaa markii dambe Dembaarihii uu is yidhi Daa'uud walaalkii isaga inay hadda ka hor isku dhaceen baa Dembaaraha loo sheegay. Maadaamay hadda ka hor isku dhaceen oo dhul iyo waxyaalaha ay isku qabsadeen, soo suuragal ma ahan khilaafkaa dartii walaalkii Khaalid inuu Daa'uud u dilay. Si darteed Khaalid baa loo yeeray, qolka waraysigaa la soo geliyey. Waxaa lagu yidhi, "Haye Khaalidow, adigii walaalkaa dhul baa kala dhaxasheen, soo maahan?" "Haa," buu yidhi. "Dhulkaa waad isku khilaafteen, soo maahan?" "Haa, waan isku khilaafnay." "Waaye haye, walaalkaa khilaafka dhulkaa dartii ayaad uga carooto u dishay, soo maahan?" Waxau yidhi, "Dembaare, dembi aan lahayn dusha iga saarin. Aniga walaalkay ma dilin. Haddii aan dilo maxaan ka faa'iidaya? Sababtoo ah hantidiisa aniga ma dhaxlayo, oo isaga xaaskiisa uur bay u leedahay, ilmaha dhalan raba ayaa hantidiisa dhaxlaya." Dembaarihii baa yidhi, "Soo suuragal ma ahan isaga inaad ka takhallustay, aadna rabto inaad ku xejisid xaaskiisa iyo cunuga caloosha ku jira?" Waxau yidhi Dembaare, "Aniga suuragal maaha waxa inaan sameeyo, waa malahaaga uuntaasi, laakiin walaalkay weligay kuma fakarin wax yar oo dhaawaca inaan gaarsiiyo, iska badaa inaan dile. Waayahay, adiga shalayto xaggee ku sugneed markii walaalkaa la dilayey, saacaddu markay ku beegneed 1:30 ilaa 2dii duhurnimo?" Waxa uu yidhi, "Aniga beerta ayaan joogay, beerta ayaan ka shaqaynayey, dalag ayaan rarayey. Haddaad rabtaan shaqaalaha beerta waa weydiin kartaan." Shaqaalihii beerta ayaa loo yeeray, waa la weydiiyey. "Haa, halkaa ayuu ku sugnaa, dalagga ayuu rarayey," baa lagu yidhi. Markay shaqaalihi arrinkaa sheegeen, dee wax caddaynaa laguma hayo walaalka Daa'uud. Taasi marka Dembaare waxay ku khasabtay inuu iska fasaxo ayaga dhan. Cid caddayn lagu hayo ma jirto. Si kaste Dembaaraha iyo ciidankii baaritaan ay u sameeyeen, wax natiijo oo la taaban karo ma aysan gaarin. Adiga ahaan, saaxiib daawade, inta qof aan magacyadooda qisada aan ku soo qaadanay, yaad u malaynaysaa in uu dilaa yahay? Haddii aad qof uun ka shakisantahay, ama waa hebel ama waa heblaayo dheh, xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Isku day bal dilaaga inaad soo saartay cidda uu yahay. Markii booliskii dembaarayaashu si kasta wax u baareen ay waxba waayeen, maalimaha iyo asbuucyadu way socdeen. Muddo 2 bilood ah ayaa ka soo wareegatay dilkii Daa'uud. Cidda Daa'uud dishayna weli gacanta laguma dhigin. Dembaaruhu marka aad wuxuu uga shakiyey ehelka Daa'uud, xaasaska Daa'uud. Ayaga uunbuu muddada baaritaan ku hayay, hadba wareysanayey, wuu la socday meelahay aadayaan, bal in mid uun hadal uu ka dhaco. Ciidamuu daba dhigay, laakiin saasay tahay natiijo kama uusan gaarin. Dembaaruhu wuu fakaray, wuxuu yidhi, "Inta aan ku mashquulsanahay qoyska Daa'uud, maxaan bal ugu fakari waayey inaan Daa'uud meeshiisa shaqada aan tago? Soo lagama yaabo qof ay isku shaqo yihiin oo isla shaqeeyaan inays af dhaafeen, kadibna Daa'uud uu qofkaasi dilay? Maxaan ehelkiisa keliya aan ugu koobnaa?" Dembaari waa yidhi, "Ciidankana soo kaxeeya." Way soo tageen, meesha shaqadiisa ayay yimaadeen. Shaqaalihii meesha ayay waxay weydiiyeen, "Daa'uud ka warrama. Daa'uud qofay hadda ka hor isku dhaceen ma jiraa? Qofay isqabteen? Qof ay mar isdagaaleen?" Shaqaalihii waxay dhaheen, "May, Daa'uud shakhsi degan ayuu ahaa, shaqadiisa ayuu xoogga saari jiray. Shaqaale ee xataa inta uu meeshan ka shaqaynayay 10-ka sano ku dhow dhow ay is af dhaafeen ama gacan ay isla gaareen maba jirtaba." Marka shaqaalaha dhammaantood Daa'uud way ammaanayeen, aysan ammaan ay ugu qubaynayeen. Dembaari marka wuu soo tegey, ninkii meesha maamulkeeda haystay ayuu u yimi. Ninkaasi Waa Daa'uud abtigii. Waxa uu yidhi, waxaan ku weydiinayaa, Daa'uud qof noocmee ah wey, bal iiga waran. Shaqaale hadda ka hor isku qabteen ma jiraan? Ciday iskhilaafeen? Waxa uu yidhi, Daa'uud aniga waa wiilkan abtiga u ahay, waa wiilkayga oo kale. Cid cadow ah codatinimo kala dhexayso meeshan uu ka shaqeeyo maba jirtaba. Shaqaalaha meeshan waa dad iska masaakiin ah, isku qalbi furan. Daa'uudna wuxuu ka mid ahaa dadka aan dhibaatada jeclayn. Weligii isaga iyo shaqaale isma khilaafin, laakiin dhibaata waxay ka jirtay dhanka xaaskiisa Raja. Xaaskiisa Raja mararka qaarkood meesha ugu imaan jirtay, way aflagaadayn jirtay, xaggana isku qabsan jireen. Xaaskiisa uun mooyaane cid kale oo dhibaata kala dhexayso aniga ma aanan arag. Waxa uu yidhi, waayahaye, markii kuugu dambaysay Daa'uud goorma ayay ahayd? Wuxuu yidhi, markii iigu dambaysay waxay ahayd markuu iga dalbaday in aan fasax siiyo. Sababtuu fasaxa kaaga dalbaday waa maxay? Waxa uu yidhi, isaga taleefan ayaa u soo dhacay. Taleefankaa markuu qabtay cabaar la hadlayey, wuu ii yimi isagoo ordaya. Wuxuu igu yidhi, abti, xaaskayga Raja ayaa u tegayaa, ayada ayaa ii yeeraysa, waxay leedahay ilaa wa ilaa waa inaad ii timaadaa, marka waxaan rabaa fasax inaad isiisid. Waxaan ku yidhi, laakiin adigii Raja soo mar hore ma kala tegin? Haa, waan kala tagnay, laakiin ayada ayaa leh arrin muhiima ayaan kala hadlayaa, anigana waxaan rabaa arrinka inaan soo ogaado. Waayahay waan ku idhi, fasax ayaa tahay. Dambaari baa wuxuu yidhi, laakiin adigu maxaad noogu sheegi weyday muddadii aan kiisa kan baaritaankiisa ku guda jirnay? Ilaan 2 bilood baa ka soo wareegatay inta aan baaraynay. Wuxuu yidhi, idinkana ima weydiin, anigana isma odhan arrinkani faa'iide ayuu u leeyahay. Waayahay, markay wada hadlayeen marka waxaa dhex marayay adiga ma maqashay? Waxa uu yidhi, taleefanka ayuu ku hadlayey, aniga codkiisa oo keliya ayaan maqlayay, laakiin ayada codkeeda ma maqlayn. Keliya waxaan maqlayay isagoo leh sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuu imaanayaa, waxba ha ka welwelin, saacaddu markay tahay 2da ilaa 1da iyo bar meelaha waan kula joogaa buu ku lahaa. Markaa isagu isla markiiba meeshuu iskaga baxay, gaarigiisa ayuu ka haystay. Dambaarihii markaa wuu yaabay, wuxuu is yidhi, see macquul ku tahay Raja intay ninkan soo wacdo in ay wakhtigaa la ballanto? Sababtu waxa weeye, Raja xilligaa hosbitaalka ayay ku sugneed, dhakhtarka nafsiga ayay la joogtay sida ayadu sheegtay. Dhakhtarka nafsiga ana markii aan su'aal weydiiyeyna, dee sida Raja sheegtay oo kale ayuu noo sheegay, waalidkeedna sidaa ayay dheheen. Marka Rajadani waalidkeed iyo dhakhtarkii nafsiga ahaa ma indha sarcayso oo meesha ma iskaga soo tagtay, kadib may ninkan meesha ku ballamisa ugu timi oo gurigaas ah oo ay ku dishay? See macquul ku noqonaysaa? Dambaare haddana wuxuu yidhi, waxaa dhici karta gabadhani intay tiraahdo musqul baan gelayaa iyadoo hosbitaalka joogta, intay soo baxday in ay halkaa timi ninkana dishay. Taasina waa suuragal. Laakiin arrinkan waxaa keliya aan ku ogaan karnaa waxa weeye in aan taleefanka lambarkii soo wacay ninkan Daa'uuda aan baaritaan ku samayno, shirkadda isgaarsiinta intaan la xiriirno maalintaas, weliba lambaradii ugu dambeeyey wakhtigaa uu taleefon ku hadlayay. Shirkadda isgaarsiinta ayay tageen, baaritaan noogu sameeyey ayaa la yidhi. Markii baaritaan lagu sameeyey, lambarkii ugu dambeeyey ee soo waca maba ahaynba Raja. Maalintaa Raja maba soo wicinba, ee waxaa soo wacday gabadhii carmaliga aheyd baa soo wacday ee ahayd Qaada. Qaada ayaa soo wacday, qofka ballamiyeyna Qaada ayay ahayd. Dambaaruhu markiiba wuxuu gartay, maadaama labadani si siriya isku qabeen, in Daa'uud uu diidanaa abtigii inuu ogaado dee gabadha carmaliga inuu si siriya ku qabo. Marka gabadha carmaliga ah magaceedii Raja ayuu u bedelay si abtigii uu dhaho Raja ayaan ula kulmayaa, halkii uu ka dhihi lahaa Qaade ayaan la kulmayaa, isagoo diidan sirtiisa in la ogaado. Marka maalinkaas si deg deg ah gabadha carmaliga ayaa u soo wacday oo kaale ku tiri aan kulaneh. Waayahay, gabadha carmaliga ah xilliga ay ninkan soo wacday saacaddu waxay ahayd 12kii ilaa 12kii bar. Dambaarihii markii wuxuu u yeeray gabadhii Qaade ahayd. Qaada markii u timi wuxuu ku yidhi, adiga Daa'uud baad garaacday soo ma ahan maalinkaa Daa'uud la dilayo? Waxay tidhi, haa, taleefanka guriga ayaan ka garaacay, kaale ayaan ku idhi aan kulanne, laakiin aniga waxaan rabay in aan la kulmo. Laakiin xilligaa dhibku wuxuu ka jiray gabdhahayga ayaa ii yimi. Gabdhahaygu markay yimaadeen aniga waan awoodi waayey inaan isaga u tago, ee laakiin waan waco, waan ballamiyey. Markaa aniga oo isle isaga la kulan ayaa gabdhahaygu ii yimaadeen, kadibna kulankii aan la kulmi lahaa waan baajiyey. Dambaari baa yidhi, ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Gabdhaheeda ayaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, idinku maalinkaa hooyadiin baad u timaadeen soo maahan? Haa bay dheheen, hooyadin waan u nimi. Goormo ayay saacaddu ahayd markaad hooyadiin u imaanayseen? Waxay dhaheen saacaddu waxay ahayd 11kii ilaa 12kii duhurnimo meelaha ayay u dhexaysay.
Waayahay, wakhtigaa intii ka dambeeyey waad la joogteen? Haa, waa la joognay. Qaade ayaa waxaa lagu yidhi, haye, adigana goormo ay ahayd wakhtiga aad wacday ninkaa Daa'uud ah? Waxay tiri, xilligii ay gabdhahayga i yimaadeen wakhtigii ka horreeyey, adigu 10-kiiyo bar ilaa 11-kii meelaha ayaan garaacay. Ma sidaas ahaa? Taleefonkii ayaa la baaray, yacni xilliga wicitaankeeda ayaa la eegay. Xilliga ay wacday waxayba ahaydba 12-kiiyo bar bayba ahaydba, wakhti ay gabdhaheeda u yimaadeen kadib ayayba wacdayba. Dembaari markaa wuxuu dareemay jawaabta ay bixinayso islaantan Qaada ah in khalkhal uu ku jiro, uusan ahayn jawaab saxan. Dembaari baa wuxuu ku yidhi, aniga waxba jawaab khaldan haysiine, adeerey, siday wax u jiraan xaqiiqadaa ii sheeg, ninkaa ma adigaa dilay? Waxay tihi, Dembaari, sababtaan ku dilay waa maxay? Aniga wax walba aad iga dalbatay waan kuu sheegay, waan u tegi lahaa maalinka gabdhahayga ii yimi. Been baad sheegaysaa buu yidhi. Gabdhaha waxay ku yimaadeen 11-kii iyo bar ilaa 12-kiiba ka soo qaad. Adigana waxaad tiri gabdhahaygu intaysan ii imaan ka hor ayaa ninkaa wacay. Saacadda aan ninka wacdayna waxa weeye gabdhahaagu markay ku yimaadeen kadib ayaad wacday. Marka see isku yeelanaysaa hadalkaaga ah ee ka hor baan wacay iyo dee markaa shirkadda isgaarsiinta tagna aan baaritaan ku samaynay kadib inaad wacday ayaaba ogaanayba? Adeerey, been baa sheegaysaaye, runta noo sheeg. Ayadoo isyara adkaysay, laakiin cadaadis fara badan markii la saaray kadib ay ogaatay inaysan jirin dee meela u baxsato, wax walba ay ku cad yihiin, way qiratay. Dembaari baa yidhi, sabab maxaa kugu kalifay inaad dilkan aad u geysatid ninka adigoo qubasareed weliba ku guursaday? Waxay tidhi, aniga waxaan u malaynayay inuu jecel yahay, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxaan ogaaday markii uu guurkeenu soo shaacbaxay. Se uu guurkeenu soo shaacbaxay? Haa, guurkayga markii aan muddo isqabnay bannaanka ayuu usoo yara baxayay. Isaga walaalihii baa ogaaday, xaaskiisa Wacad ayaa sii ogaatay, Rajo ayaa ogaatay. Markaa isagu wuxuu keenay inuu yaro boqboqo. Halkuu ii imaan jiray asbuucii 3 ilaa 4 maalin, waxa uu bilaabay asbuucii hal maalin oo keliya inuu ii yimaadaba. Aniga waan yaa waxaan ku idhi, niyo, aniga xaq baa kugu leeyahay, xaaskaaga ayaan ahay. Dee intii aad ii imaan jirtay ii imo, maalin maalintan aad ii imaanaysa inaga daa, badi maalimaha. Isagu marka maalin maalin siduu iigu imaanaya, anigana cadaadis u saarayey, hadalkaygana u dhegaysanayn. Markii aan guriga aan ku wareejiyey oo magaciisa gurigii aan siiyey magaciisa uu ku qortay, gaariga aan u iibiyeyna magaciisa uu ku qortay, ayuu maalin maalimaha ka mid ah ii yimi, wuxuu igu yidhi, i dhegeyso, aniga qoyskayga ayaa cadaadis saaraya, arrinkayga ayaa la ogaaday, marka aniga adigu waad iga furan tahay, ma doonayo inay dhibaata guurkaaga iga soo gaarto. Aniga waan yaa waxaan ku idhi, war soo adiga i guursaday, soo aniga hantida kugu wareejiyey, hadda kadib anigii adigu isma naqaan, adigu bari ayaad ka soo jeedaa, anigana galbeed, aqoonba iskuma lihin, wixii hore ina dhex maray iska ilow, nolol cusub aasaaso, ana noloshaydii hore ayaan iska sii wadanaya. Hadalkaa markaan maqlay aniga waa naxay. Waxaan dareemay ninkani wax jeceela inuusan ii qabin, keliya hantidayda jeclaa iguna danaysanayay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan aad u murugoodo, waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Gabdhahayga ayaan garaacay. Gabdhahayga marka ninkan inaan si siriya isku qabno ayagu way ogaayeen, ayagu ninkan wayba necbaayeenba, lamaba tusi jirinba. Markaan wacay arrinkaa u sheegay, aan ku idhi ninkaas saasuu ii galay, hantideediibuu iga qaatay, haddana cidlo ayuu igu soo tuuray. Waxay dhaheen waan ka aarsanaynaa. Waaya, se uga aarsanaa? Annagaa ku imaanayna ayay dhaheen. Labadii gabdhood way soo tageen, guriga ayay igu yimaadeen. Mid ka mid ah labadeeda gabdhood, tan weyn, booskoolad ayay wadatay. Booskooladaasna booskooladda odaygeeda ayay ahayd. Way ii keentay, waxay igu tiri, hooyo, booskooladan ayaad ku dilaysaaye, isaga qaabkaad ku dili laheyd ama meeshaad kula kulmi laheyd ayaa lagaaga baahan yahay. Waayay baan idhi. Anigu waan fakaray, waxaan go'aansaday inaan guriga hore aan ku kulmi jirnay aan isaga ku wareejiyo, magaciisa ku qoray, in aan dhaho aan ku kulanno halkaan ugu yeero. Taleefankayga ayaan qaatay, waan wacay, waxaan ku idhi guriga hore aan ku kulmi jirnay aan isugu nimaano, arrimihii furiinkeena ayaan ka wada hadlaynaa. Haddii kale ogow, aniga bannaanka ayaan wax walba soo dhigay, tuuladaada imaanaya, waan qaylinaya, ninkan ay qabaan dhehaya, adigana sharaftaada dhulka gelaysa, cid walba ayaa ku ogaanaysa. Marka arrinkaasi intuusan dhicin, aniga waxaan rabaa si fudud anigii adigu inaan ku kala tagno. Markii isugu kaaya dambeysay aan kulanno ay noqotaba, saacaddii aan kulmi jirnayna aan kulanno, soo carar. Haye buu igu yidhi, waayahay, anigaa kuu imaanaya. Waayahay markuu igu yidhi, aniga guriga ayaan sii tegay, waan kusii sugay. Markuu yimi gudaha ina soo geli baan ku yidhi, gudaha ayaan soo galnay. Markaan daaradda sidaa u istaagnay aan ku idhi, aniga Markii hore ma jecleen, hantideedaad jecleed soo maahan? Waxa uu yidhi, hantidaada aan jeclaada ama yaanan jeclaanine, hadda wax dhibaataan ku geysta ma jirto, adigana waan ku furay. Markii ugu dambeysay aan anigii adigu kulanno ayay hadda noqonaysaa, aniga waan kaasii tegaya ama intaa uunbaad igu yeertay. Markuu sidaa igu yidhi uu damcay inuu tagaba, baskooladda ayaan la soo baxay, 3 rasaasood ayaan ku dhuftay. Marka rasaasta dhawaaqeeda waxa loo maqli waayey gurigu meel wadda ayuu ku dhow yahay, waddadaasna baabuurta ayaa ku badan, waa jaam, guuxa gawaarida ayaa ku badan, guriguna waa guri yara dadan oo yara adagoo aan dhawaaqay waxaa si fiican aan looga maqlayn. Markuu dhulka ku dhacay aan dareemay inuu dhintay, isla markiiba gurigii ayaan ka soo baxay, albaabka horoo daaradda ayaan ku soo xiray, waan iskaga soo tegayba gurigii. Saas ayaan uga soo tegey, gabdhahayga ayaan u imi, waxaan u sheegay inaan ka soo takhallusay, ayaguna arrinkaa way igula farxeen. Marka gabdhahayga waxaan ku idhi, si aanan naloo ogaan oo yacni boolisku hadhow baaritaan intay sameeyaan aysan noo soo qaban, qorshe ayaaba degayaaba ah, gurigaas ayaaba hadda iska dhigayaa mid tagtay. Kadibna booliska ayaan wacayaa, waxaan ku dhahayaa ninkayga ayaa la dilay. Markaa booliska matalaad ayaan u matalayaa, ayaguna nama ogaanayaan. Waayahay ayay dheheen, aniga gurigaa tegay, ninkaygaa la dilay baan iri, idinkaana soo wacay. Kadibna idinkaa sidaa u yimi, gurigii baa baarteen, wax caddaynaana waad kala kulmi weydeen. Ee keliya khaladku wuxuu ka yimi aniga gabdhahayga saacaddii aan ninkaa wacay uma aanan sheegin, saacad sax aan isla garanayna ma jirin, yacni waqtiba ma xisaabsanba, dilka ninkaa uunbaa i xisaabsanaa, waxaan is lahaa cidna kumaba ogaanaysaba. Laakiin ugu dambayn idinka ayaa gacanta igu soo dhigay. Arrinkaa markay qiratay, ayada iyo labadeeda gabdhoodba xabsiga ayaa la dhigay. Maalimo kadib maxkamad ayaa la saaray. Hooyadu maadaamay dilka gacanteeda ay ku geysatay, waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, halka gabadhii baskooladda usoo qaato baskooladda odaygeeda u keentayna 3 sano oo jeelaa lagu xukumay. Gabadhii kale oo arrinkan ku caawinaysay hooyadeed iyo walaasheed la ogeyd, dee kulaheedna ninka aan dilno, ilaan dilka ayadaba afka ayay kala qayb qaadatee, 1 sano oo xabsi ah ama jeel ah ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Haddii wakhtigaasu isdhaafi lahayn, lamaba ogaadeenba Qaada oo taleefanka aanan baaritaan lagu samayn lahayn. Yacni qorshe ay degsatay qorshe fiican buu ahaa, laakiin wakhtiga uunbaa ka kharaabay. Saasay tahay, qof uu doonayo Ilaahay inuu fashiliyo, si kastuu isku qariyo, mar uun bannaanka ayuu soo baxaya, ilaa uma wakhti dheer kadib ay kasoo wareegto xilliga uu dilka geystay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Waxaana rajaynayaa meeshaa su-aasha inagu weydiiyey dilaagide inaad soo garateen. Haddaba saaxiibayaal, sidaad u jeedaanba dee qiso inay qalanta oo dheer oo waqti dheer socota oo dee waqti iga soo galay waa inala soo wadaagee. Sida caadada inoo ahayd, muuqaalka waa inaad xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaana soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.